Waxaan eegaa mansabyada la haysto iyo dowladnimada dadka hogaamaya. Khayaalin anigu iskuma qanciyo. Maanta Warsangeli baa cid ugu dambeysay. Awal innaga is haysanay, reer Puntland oo idinkaana haysta. Waxaa moodaa hadda mayg inuu soo socdo 2 bilood soconaya oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah. Hadda inadeerkay Kabtaruush wuxuu yidhi maygan mayga ka horreeyey, anigu dadka Warsangeliga oo nala socda oo wax fahmaya oo han kale, ma Warsangeli baa adigu u talisaa? Ma Warsangeli baa adiga wax ku weydiiya? Ma Warsangeli deganaanshahoodaa leedahay iyo ilbaxnimadooda? Niyo bahash khayaalga yeeneen taada adigu manac tan Alla ku baday iyo arrimahaaga iyo federaalismkaaga iyo saami qaybsiga Xamar, cid kale oo inaad iraa wakiil ka tahay ma jiro. Haddaad se awood u leedahay aa wakiil uga noqoto Daarood, te inaad erkeeno ha la arko. Laakiin anigu waxaan arkaa in lagu dheeray halkaa ku yimi, inaanu waxba la joogin, inaanu Xamar wax ka qaban karin. Ninka hooyadii waxaa la yidhi haru jiidi waaye, ayadii uma jiido. Ninka waaranka in adeerkii saaray baa hadda ku faanaysa, Xamsaa ii yimi, Xamsaa ii yimi. Waaba iga badbadatay kelmadda, weligay kama hadlin. Xamse muxuu yahay? Mar allaale markuu ka degay Laascaanood madaxtooyada uu galay kama soo bixin, hal shir jiraa'id ma qaban, Khaatumo ma soo qaadin hadalkeedii, muudkuu galay. Meesha nin Hawiye ah baa ka taliya, one man power baa Xamar ka jira. Ilmaada reyaalow, khayaaligan Daarood ma nagu hogaamin kartaa? Haa, keenso dadnimadeedii iyo xooggeedii iyo quwadeedii iyo siyaasadeedii, annagaaba kuwa ogola daadna hogaamiso tolkayaada aad awoodeeda leedahay. Laakiin ma aragno almood galda qaboojiyo qaboojiyahow aad iyo aad. Ilma adeerayaalow, marka ardee qaboojiyo muud gal inaadeer eeg. Ilma adeerayaal, reer Maakhir baa kuu soo haray. Niyo reer Maakhir annagu waxaan u naqaan horta reer Maakhir waa reer bari, anna bari baan ka imi. Dabeecadda Majeerteenkay leeyihin, niman degdega maaha. Waa ku wareerteen idinku, laakiin annagu way saf naqaan. Garaa u raacdaan baa weydeen halkana Ceerigaabo, Ceerigaabo halka ka soo baxaya haa waydna raacsanay. Reer Khaatumo waa rumaysanaysaa. Fiin baa halka ka soo boodaya, wuxuu leeyahay war annagu SSC ma aaminsanin, waa ku kacaysaan, waa caayaysaan. Magafaa imanaya nooc kaloo u hadlaya oo iska raacaysaan. Nimana kani waa niman ilbaxa, waa Maakhir. Maakhir micnaheeda ma taqaan? Maakhiri haddaa maqasho waa ilbaxnimo, waa reer xeebeed. Maakhir, Maakhir koos weeye. Annagaa ka caali weynay oo halkaa siyaasad iyo munaafaqad ku wada soconna bah ma jirta isla iskuna dhex jira. Xaggee idinku joogtaa? Idinku Habar Jeclo iyo balaayadaas isfahamtaan iyo Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil iyo nimanka nimanaa fahmi kartaan.
Warsangeligu Maxaaba macnaha ma hadli karaan miyaa iyagu? Maxay tahay Warsangeliga loo hadlayo markaa?
Maya, xaabo Maahee, landheere landheere dhalay wey.
Balaa ku degti.
Maniyo qaboojiyo.
War annaga Warsangeli hanoogu hadlin, nimanku waa fadhiyaan, hadday nala hadlaan nala hadlaan.
War anigu Warsangeli u hadli maayo, reality baan ka hadlay.
Taada ka hadla.
Caawa dhan baa lagu rafaanayay.
Niyo maya, ninkaas qaboojiyo hadalkiisu wataa.
Maakhir ma taqaanaa? Maakhir ma garanaysaa? Waa suldan.
War caawa dhan ee qaboojiyo inaad yaray kaadi garaad ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin.
Maxay tahay waxaas? Sii daawaye.
Adkaatay, adkaatay.
Inaad yar maaha Qofkii reer Khaatumo soo
Garaaraati. Sida waa kaa cunay, waa kaa cunay, waa cunaa lagu qabsaday. Ay, hal minute waa ku waarsanaa.
Layma qabsane, war layma qabsane.
Hordhigdo insha Allah.
Layma qabsane.
Ah.
Maxaa khaldan bilaayadan annaga cunaan haysataa? Maxay tahay? War ma lay maqlaa?
Ah, hadda
Kaa casi haddeena wadano, adiga isfiiri, wuu kaa casiyaa baalka.
Dee inaad yar, laakiin waa lay maqlaa, soo aniga idin maqlaya aniguba.
Haddaa lagu maqlaa.
Mar buu kaa cunayaa, mar buu kaa cunayaa.
Aad iyo aad. Maya, hadduu Hadduu soo noqday, hadduu soo noqday. Wallahi aqalkaygaan joogaa, ma aqaan wuxuu iga cunaayo. Ma reer Khaatumaan xoogaa ku socday oo waxbay sidii Cumarba uu sheegayay cunaa ay qabteen. Aad iyo aad. Ilmaadi rayaal, marka war maxaa naga haysta wax? Hadda ma lay maqlaa?
War haa, ebel sii daa, soo gabagabay, soo gabagabay.
Aad iyo aad. Ilmaadi rayaal, Ilmaadi
Xadxumada maseerkaa keenaya. Beeldaajiyo maseerkaa keenaya, waa ku sii daa.
waa soo gabagabaynayaa.
Sii daa.
Anigu reer Maakhir hadday maamul hadda samaysanayaan iyo hadday Puntland walaalahood la joogayaan, iyagaa dantooda iyo caafimaadkooda og. Walaa reer Maakhir, walaa reer ACC baan ka hadli karin, walaa reer Puntland baan ka hadli karin. Saldaneed gaamurtay oo kulligeen ina ka facwey oo ilbaxa oo reer xeebeeda oo Cadan inagoo baadiyaha wada joogna u gooshi jiray oo adduunkaa maraya oo maraakiibta halkan hadda London aan joogo 120 jir baa jooga. Ayar Warsangele baanay, Nuux Cumar baanay, mid baa wuxuu ku leeyahay reer Faatax baanay, mid baa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Aadan Siciid, mid baa wuxuu ku leeyahay adeer Bahowga isla baanahay, yaa adiga yaa kuu reer abtiya bay ku leeyihin. Odayaal waaweyn wey hadda asaasi ku dhow ma lihin inagu inteena kale. Dadka noocaasa oo ilbaxnima inoo ka horreeyey Inaa maanta tiraataan hankeeno ha dhaafo gaba yaroo calaacala intaad tirisaan aad ku taaqteersataan maaha. Iyaga caafimaadkooda og. Hadday yidhahaan Puntland baan raacaynaa, bidinaan shaqo ku lahayn. Hadday yidhahaan xitaa Khaatumaan raacaynaa, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin nimankan go'aan bay qaateen, dhegaheenna fura. Waxay yidhahdeen annagu hadday noqoto inaanu cid wax la qaadano oo wax la samaysano, adar Puntland hadalku ku yiri fiin wuxuu ahaa Puntland markaa idinku naga baxdaan ayaanu boosaskayagii iyo wixii aanu hanule iyo xildhibaanada inta naga dhiman aanu qaadanayna. Waa raganimo. Haddaan doonana Maakhir baanu
Marka miyaa la afduubaya? Waxaaba muu odhane.
Maya.
Waxaas muu odhane, miyaad afduubaysaa?
Waa yidhi, adigu ma joogin, waa yidhi.
War hoos baan fadhiya dhisiid.
Wallahi fiin saasuu yidhi. Eeg eeg, wuxuu yidhi annagu annagay noo taal buu yidhi. Haddaan doonana Maakhir Puntland lafteeda anaan aqoon, Maakhir baanu nahay oo halkaasaan istaagin. De waa runtii, hadday dhaqaale noqotona
Wareer anigu ay dhaafay hadalkaasi. Puntland buu nagu daray.
Fiin baa yidhi, fiin baa yidhi, fiin baa yidhi.
Puntland nagu daray.
Inaad may kelmaddaas
Waan ogeyn, waan ogeyn, maakhir weynaaday baan ku ogaabee.
kelmadda aan ku gabagabeeyey.
Walaa ereygaa muu oranay.
Ilmaha reelow, anigu waxaan nabcahay, anigu gardarradana jeclayn. Anigu Dhulbahanti marka laga gardaran yahayna afkaan jabiya wixii ka gardaran oo tolkay baaba igu nacay. Laakiin Dhulbahantaha kan intay hilibka geela kasoo dhergeen Maakhir iyagu u kala dabqaadaya iyo Puntland, niman yool maad reelo maamul baa haddaad talayga rabtaan maamul baa
Beeldaaji, intaadan ka bixin su-aal baan qabaa. Intaadan hadalka ka bixin Hal su-aal baan qabaa, iga jawaab.
iyaga.
Anigu nin reer Khaatumaa baan ahay. Maamulka Maakhir State of Somalia waxaan u aqoonsanahay maamul wasiira leh, baarlamaan leh, madaxweyne leh. Taa beddelkeeda adigu nin reer Puntland baa taa, ma u aqoonsan tahay maamulka Maakhir State of Somalia maamul jira oo wasiiradiisii iyo golihii xukuumaddu ay shaqaynayaan? Ma u aaminsan tahay mise waxaad u aaminsan tahay maamul waxa
Maya, maya, maya.
Adaga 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 adaga.
weeye dad reer Puntland?
Jawaabtu waa maya, ma adkee. War aniga jawaabta ima dhibto. Jawaabtu waa maya, waayo markaa 6dii February idinku maamulka samaysanayseen, horta dhegeyso dee, 6dii February 2023 halkaa waxaan ka arkayay isimadii oo isu dhan, siyaasiyiinta oo isu dhan,
Siida, soo dhawow.
Alla qadhaadha.
haddii la ku royahay shacabkii, hooyooyinkii, guurtidii.
War jawaabtu qadhaadha. Maxaa tiri?
Waa deegaankaadi ma kharaaree. Eeg, ayaan halkaa ka arkayay 2000 oo qof baa hoolka ku jiray, hool Laascaanooda. Maakhir waxaan ilaa 35 qof allele qof aan ka aqaan Ilka Jiir baa joogay, wiilkii Garaad Cabdalle, wax caadiya oo la yaqaan oo caana dee waxaan khad xun baa hayse eeg. Laakiin reer Khaato, reer Maakhir inaad iyagu sidaa isu raacay oo isimkii Dubeys iyo kii Bahugaslabe iyo kii guud ee Suldaan Siciid iyo hiifa weydkii siyaasiyiintii kuma arag. Sidaa daraaddeed baanan weli markaan intaa arko oo maamulka lagu dhawaaqo oo Warsangeli oo yar iyo weyn halkaa wada maray, waa maamul jira oo idinkayga la mid ah. Aad baan idin salaamaya.
Waaya boqor. Siida.
Waa sax weeye.
Isuga ku siida haya.
Wax yar, wax yar baan.
Marka yaa reer Maakhirow, ma annagaa idin diidan mise Puntland baa idin diidan? Bal sii daa inaad cafi sida.
Waa mahadsantahay abwaan. Horta niyo waa in salaamaya.
Xaq baa Ceerigaabo. Anoo su'aalaha weli ii qoran iyo haddaan Dhulbaantayna ku cusub xag waa qortee maxaq ba?
War Cumar Sheekhaalow, muudka gal. Cumar Sheekhaalow, muudka gal.
Xaq baa Ceerigaabo.
Ninka nabadoon kuma hadlin miya? Bal ii kaadi.
Waa caafi, waa Dhulbaante. Su'aalaha weli waa ii qoray aniga sida anigu nabad
Dahay nabadoon miyuu ahaa marka?
Waa ku xigtaa garaad, waa ku xigtaa. Kadib qaboojiya siinayaa, kadib waxaan siinayaa fiim baan siinayaa. Bal bahasha waa ballaadhinaya.
Aniga ma iska degaa marka?
Hadda Waqti aan idin saaray uu aabaa isna fadhiyo in badan fadhiyey.
Uu aabaa
Wali waqti baan idin saaraya, waqti baan idin
Su'aalaha garaadka ku qaadanaya waa xabsiya garaadka sida ilaa ku qaadanaya.
Ceerigaabo inaad dadka waqti ku ama 10 daqiiqo ama
Inaan bal muudka gala bilaabay.
Laakiin igu soo celiyo Ceerigaabo markaa inaad
Waqti aan idin siinaya, waqti aan ku qoranaya, waqti
Hadalkan horta meeshan aan in badan dhegaysanayay oo lagu celceliyay baan rabaa bal inaan horta dhowr qodob iska dul taago.
Inaa 3 minute ma kugu filan tahay?
Waa caaga badan in adeer.
Okay, siida.
Waxaan rabaa bal dhowr qodob inaan isdul taago oo ah maxaa idinka dhexeeya, maxaa isku dan ku tihiin. Bal su-aalahaasaan rabaa bal inaan isku daro weliba si qayaxan oo qeexan oo saxa inaan uga jawaabo. Horta Warsangeli waxaan isku duruuf ka nahay deegaanka duulimaadka lagu yahay oo aan wada degannahay, waa deegaanka aan wada degannahay maantana gacantayada ka maqan. Hal system ah oo goonadgoosad ah baa deegaanka iyaga duulimaad ku ah. Waa ka aan deganahay iyo kuu degan yahay cadowgaasaanu leenahay oo aan isku duruuf kaga nahay. Waxaa caddayn u ah baarlamaanka Puntland intuu soo fadhiistay Hoolka looga arrimiyo Puntland buu wuxuu yidhi waxaa itixaanka lagu qaadayaa Baran lagu qaadayaa. Way Puntland maanta iyadu isku itixaamaysa, itixaanka Somaliland baa Baran lagu qaadayaa. Way maxay ficil uga celin weyday? Way maxay uga jawaabi weyday? Way maxay wax uga dhihi weyday? Kaas waxaanu iskaga nahay, iskugu mid baanu ka nahay. Maalintii goonad goosadku ay imaanaysay, maxaan kuu sheegay, Laasqoray, way Puntland maxay ficil uga celin weyday ama maxay mabaadi uga soo saari weyday? Taana isku duruuf baanu kaga nahay. Dee haddii ay Laasqoray guuldaraysato, Jiidali iyo Orbogays iyo Sarmaayana way guuldaraysanayaan. Haddii ay guulaysato, maxaan kuu sheegay, Laasqoray ay guulaysatana, Sarmaayo iyo Orbogays iyo Laasacurdan iyo Xamaale Camaarena way guulaysanayaan. Horta taa waxaanu iskaga nahay, isku duruuf baanu iskaga nahay, waana xaqiiqda dhabta iyo waagaca dhabta saas. Waxaanu rabnaa marka anagu reer Maakhir inay maamulkooda dhistaan, waanu support garaysannahay. Maxaa caddayn u ah? Waxa waa itus ay taabsiin geyi Soomaaliyeed oo astaanta Maakhir looga dabaaldegay waxaa ka jirta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, caasimadiisa iyo magaalada madaxdiisa Lascaanood, 26-kii. Gey kale oo Soomaaliyeed oo looga dabaaldegay ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inaanu jecelnahay. Marka anagu waxaanu doonaynaa iyaga oo dowladooda ah, sida Maraykanka iyo Turkigu ay wax u wada leeyihiin waxna u kala leeyihiin, inaanu waxna u wada lahaano waxna u kala lahaano. Duniduba labada ugu quwada weynaabaa waxna wada leh waxna kala leh. Taan anigu doonayna waa middaa, maadaama aanu leenahay isku hal cadow, maadaama aanu nahay hal cadow oo dulimaad ku ah deegaanka iyaga ku wada ah aanu wada leenahay, midda aanu doonaynaan aanu wada yeelanana waa middaa saan difaaca isaga wada geli lahayn. Wixii kaloo qaylinaya oo buuqaynaya waa meesheeda, laakiin inay dowladooda iyo systemkooda iyo isweeshinkooda anagu waanu soo dhaweynayna, waanu ugu hambalyanayna, waanu qirsana inay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maamul iyo xukuumad baarlamaan. Waana ku bogaadinaya. Waxaan leenahay tii lagu nastay lagu nagaada Allah inaga dhigo. Aadna waa mahadsantay, sharaf iyo karaama dushiina haato.
Isar Argawow, Cumar anaa ka hormaraya.
Haye.
Cumar kool buu ku maqan yahay.
Mama, anaa ka hormaraya, wuu ogol yahay saaxiibkayga, way ka lexda waa Isar.
Haye, sida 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 haye.
Aniga Aniga horta waa salaamaya inta kor saaran, inta hoos joogto. Niyow garan maayo waxa loo doodo maalin walba laisku haysto, lala qeylinayo, lala buuqaayo. Niyow dadka waa kala maamul. Ninkii Puntlandna waa Puntland, ninkii SSC waa SSC, ninkii Maakhir aaminsan, inkastoo weli hadda heerka labadaas maamul ay marayaan ee weli ay gaarin, laakiin waa rajeynayna inay gaarto. Asagana waa Maakhir. Waxa iskaga kaya jiro isku haysano isku wada murmayna maxay tahay? Deegaanka iskuma kaya jiro marka laga reebo magaalooyin qaar ah. Cadow iskuma nihin, isku meel baan ku dhimanaynaa. Nin walba soo dantiisa kuma mashquule, soo uma wanaagsana. Anigu gaar ahaan reer SSC baa la hadlayaa. Anigu reer SSC ow, inaad doodaan xilligan waa khalad. Teeda kale, dadka la doodaysaan iyo dadka dooda idinkala dhexaysa kala garta. Annagu doorashadan ku mashquulsannahay, kaararkii waa qaadanay, one man one vote ka u soconnaa. Haddii Xasan aan isfahno kale waaba soo celinaynaaba haddaan rabno, haddii kale waaba cunaynaaba. Annagaa isa sharaxayna naftirkeena, annagaa is wadno. Nin kaloo Daarooda haddaan danteena ka dhex aragno inuu noo wado, waa sharaxaynaa. Xaqiiqda jirtana waxay tahay haddeertaan haddaan hartinahay, ninka inoogu sarreeya waa Timacadde. Kursigaasaan haysanaa maanta dowladdii. Waxaan na badayna waa naqaanaa, sababta na keentana waa garanaynaa, dhibaatada meesha nooga imaatay. Tan ugu darna waxay tahay haddii 4.5 wax lagu qaadanayo, isku in baan soo qaadanayna, hal qof baa noo soo qaadaya. Anagana Timacaddaan noo soo qaaday, wuxuuna noo gooyey kursiga labaad ee aqalka sare oo xaqiiqda ah. Wallahi haddii dee aan isku sii fiirfiirsano oo isku sii xuxumeynana, waxaan arki doonaa annagoo u dabaaldegayno taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ama taraafikadaba. Boolisku waa fiican yahay naftarkiisa. Marka niman yahow, yaal isxasdin, hala hormaro, hal is taageero, hal iskaashado, dhaqaalaha laga wada shaqeeyo. Haddii la iscaawin karo hala iscaawiyo. Maxaa qeylada iyo buuqana geliyo? Nin anigu waa iska daayay qeyladii iyo murankii iyo caydii iyo afragaadadii iyo wixii iyo isku adadkeentii. Marka
No, saddex meel barakaysanaa, bismillah ya.
Qabow waa la dareemaya, soo maaha? Nin xanaaqana ha la iska daayo iyo carada iyo waxaan.
Wallahi 3 meel oo barakaysan baad qaadatay.
Nin walba dantiisa ha ku mashquulo, nin walba tiisa ha kikaleeyo.
Sida
Cumarna waa u diray codkii madaxweynaha maantay. Waxaan rajeynaya inuu daado saaxiibkay asaa igu xigo. Qeylada iyo buuqan haliska daynamayo. Puntland ha guuleysato, SSC ha guuleysato, Maakhir ha guuleysato. Waa idin salaamayaa, waa iga dhacday, waa ku salaamaya, waanu ku dega booska ku baneeyay.
Inadeer Waa yahay iyo sideed baan ka qaadaya Ceergaabo, yaan layga soo dhexgelin. Afartida daqiiqo afar qodob baa ii qoran. Anugu dadkaan su'aalaha aan ka jawaabi karin maahay. Nin baa waxaa laga sheegay anugu ina Cali Sharmaakaana, ina Cali Sharmaarke intuu Qaramada Midoobay iska taagay wuxuu yidhi: dad aan isku dhiig iyo isku dhalasho iyo isku dhaqannahay, wallaahi baanan xad iyo xuduud midna la yeelanayn. Raashiyana uu ka degay. Nin la odhan jiray Raaga Igaasna waxaa laga sheegay: qarha dumo, qiyaamana ha dhaco, qoysna yuu harno qabta waaga labadeenna qolo ha isku qaateen, marna Faarax qooqaan ku dila qoomayn may. Fiir in adeer nin Majeerteena markuu hadlayo hadalkiisa waraasna hadda qabara maxay yihiin? 4 daqiiqa leeyahay. Hadalkiisa wuu cadi og, hadalkiisu wuu cadi. Walaal, horta afar su'aal baa ii qoran. Waxaa tiri cuqdad baanu qabnaa. Walaal, cuqdadaanu kaa qabna maxay tahay? Waanu kula dhiig baxnay, haddaanu diyaar kulanahay, wanaag baanu. Cuqdada 12-ka caawa aad ka sheekeynaysaa malka jawaab reer tolkayo. Annaga cuqdad inama qabnay, walaalaha ayaa nala dhashaatiin, waa boobsiinaya. Mid kaloo ii qoran waxaad tirahdeen isku duruuf baa nahay.